Weligaa iyo Allaha ma isweydiisay sababta dadka qaarkood ay kuula dhaqmaan sida xun markaad u diiddo inay ku kontaroolaan? Waxay sameeyaan sida soo socotee, iska ilaali. Mar alla markaad u diiddo inay ku kontaroolaan oo naftaada xakamaha adiga ay kuu qabtaan, isla markiiba waxay bilaabi inay kaa bixiyaan warbixinno aad u khaldan oodan ahayn iyo sawir aadan ahayn. Xan baas oo musiibo ah ayay suuqa kuu gelinayaan. Waxay isku dayayaan inay mala'awaal aadan ahayn inay kaa sameeyaan. Waxay isku dayayaan inay dembiile kaa dhigaan, taasoo marmarka qaarkoodna keentaba inaad adiga laftaadu iska shakido ood mooddo in ay wax si kaa yihiin. Iska jooji inaad dadka mar walba barido si ay kuu aqbalaan oy kuu jeclaadaan. Beenaaluhu aakhirka dabinka uu dhigayo isaga unbaa ku dhici. Laakiin maalintaad khasaari waxa weeyaan maalintii qof kale kontaroolka naftaada uu gacanta ku dhigo ood u oggolaato inuu isagu ku maamulo. Naftaada ku kalsoonow.